Waa maxaabiis kale hor leh oo laga qabtay maamulka Somaliland. Sidaad aragto, waxaa la qabtay gawaari iyo sidoo kale dad nool nool oo nolosha lagu qabtay. Waa maalinkii labaad oo dad iyo gawaariba gacanta lagu dhigayo. War soo dhowna, Allah shaydaan ku yaala. Waxaa rabaa dagaalka ka socda halka la yidhaha Buqdharkayn, waqti xaadirka maxay ku sugan tahay, waa sidee xaalku? Waxaan rabaa qodobadii ugu dambeeyey inaan kula wadaago. Daawade, haddii aad igu cusub tahay, igu soo bir. Haddii aad YouTube-kayga Cadaawo Yare ada soo booqana, meesha nacallah shaydaan ku yaala wax badan ayaa kaaga qarsoone. Fartaada iyo ku celinaysa baskareeta saaro si aad mar walba u naqata daawadaha ugu horeeyo. Haddii aan ku bilaabo maamulkii Somaliland iyo maamulka Khaatumo, maanta mar kale ayay isfara saareen oo dagaal aad u qaraar ayaa dhex maray labada dhinac. Dhibaato aad u baahsan ayaa soo kala gaartay halka la yidhaahdo Buqdharkayn oo shalay lagu dagaalamay, sida ay wararka sheegayaan uu maamulka Somaliland weerarka soo qaaday, maantana maamulka Somaliland oo weerarka soo qaaday. Labada shalay iyo maantaba waxaa gacanta sarraysa Allah awoodda la siiyey maamulka Khaatumo. Horta meeshii ma joogno siday wax u dhaceen Allah og, laakiin waxay noola soo tebiyaan sheegaynaa. Waxaan leenahay marka maamulka Somaliland maanta waxaa laga qabsaday gawaari, sida aad aragto, oo cabdibalayaal ay ku jiraan. Sida aad aragto, waxaa la qabtay dad nool nool oo nolosha lagu qabto, maxaabiis ah. Maamulka Khaatumana asiga jug ayaa gaartay hadda, laakiin deegaanka waxaa gacanta ku hay oo la wareegay ciidamada SSC ee Khaatumo, halka la yidhaha Buqdharkayn. War horta Soomaaliyay, waxaan la yaabay maamulka Somaliland. Horta su-aal haddii la isweydiiyo, war ilma adeerayaalow, horta su-aashu in la isweydiiyo ma xumo. Dadkaan nool nooloo gacanta lagu qabahayo horta siday ku dhacdo waa la yaabee. Ma dadkaan adinkaa gatoobaysin mise si kalaa jiro? Dhanka kale waxaan leeyahay, 24 saaca wax laydinka qabtooya ama adduula ku samadidin hanti laydinka qabtooya, intee jirtaan imaa xisaabtamaysaan oo hal mar isleedihiin xaqdaraad ku socotaan? Xaqiyaa idin qabta ima idinku jirtaa, mise nin walba wuxuu isleeyahay guusha waa imaanay? War ilma adeerayaalow, inaad xaqdarro aad ku socotaan maamulka Muuse Biixi, shacabka reer Somaliland oo sharafta karaamada lama heesto, laakiin Muuse Biixi aan leh, war Muusow, ummadaan aad amrayso ciidamada ah, war in adeerow inay xaqdarro ku socdaan intaa uga xisaab qaado. War maalin kasta ninaa la qabtaa sargaala. War ma dagaalkii Gooja Caddaan ogeyn, Bootaana lagu qabtay, intaasoo qof lagu dilay, Faysal Cabdi Bootaan. Xaa faa'iida kugu sugan waxayd adduunya aakhira dadkaasa ma liibaanin? Waa maya. Kasoo tag dagaalkii shala dhacaan ogeyn oo lagu qabtay ninkii ahay taliyaha ciidanka saadka, faa'iidada kugu jirta xitaa maanta maxaabiis badan oo saraakiil ah la qabto, maxay ta faa'iidada kugu jirta? War miyaadan xisaabtamayn? Caqli ma lihidin reer Somalilandow? War shacabow, imaa caq xisaabtamaysaan oo ninkaa Muuse Biixiya mahu idinku wado, ima hal qof oo wax garata idinku jirta? Alaysa minkum rajulun rashiid? War reer Somaliland, waxaa idinku dhacay? War see wax idinka yihiin? War xaa idinka qaldan? War xaa idinku dhacay? Maxaabiisaad u la-aateen, war dhimashaad u la-aateen, war xoolihiinaa la qaatay, imaa xisaabtamaysaan? Hal maal isma dhihin imay xaqdaraad ku socotaan. Maamulka Khaatumana waxaan leeyahay, horta Khaatumo sidaan hore u sheegay, anigu waxaan ictiqaadsanahay inay xaq ku socdaan. Sababta guulahan inay gaaraan u sababtana waa xaq ay ku socdaan. Waxaan leeyahay ayakan Ilaahay anta ka baqdaan, waxaadan xaq ulahaynina yaan la jirinin. Inta aad nooshiin waxaadan xaq ulahaynina hadoonanina. Haddii kale darajadan adduunyana waa guul daraysanaysaan, tii kaloo loo socdo baaqiga naqanaysana cadaab ayaad ku waaraysaan. Waa haddii aad dhiig muslin raadsataan waa, laakiin haddii ni lasoo weeraro waa isdifaaci kartin, waa waxay shareecadu idin ogosha. Maamulka Somaliland anigu waa u baqay, waa idin baqayaa ilma adeerayaalow, reer Somalilandow. War asgartaan la qaldayo dhalinyarada ahow, war ilma adeerayaalow, war maalin kasta waa niila qabtaa, xabsiyaa niila gelshaa, maalin kasta waa niila qabtaa, waa niila dilaa, maalin kasta hantiyaa laydinka qaataa. Faa'iidada idinkugu sugan maxay tahay? Xaqiina uma dagaalamaysaan. Haddaad dhimatiin shahiid ma tihiin adduunya aakhira beelka. Maxaa idinku kalif reer Somalilandow? War aawan shacabki, awda xuqaashi, awda culimmadii, aawan dhalinyaradii waxbaratay, dadkii caqliga lahay aawan? War dadkan cishada maalin kasta xoola camal laga qabanayo, ilma adeeryaal, caqli inta isku yeeshaan. War adduunya aakhira faa'iida idinkuguma sugna. War waxaan xishooda, waa la xishoodaa ilma adeerayaalo. War xishooda, nacalaa shaydaan ku yaali. Dad walaalahay ahaa tihiin, reer Khaatumna waa walaalahay, maanta waa ii siman tihiin. Waxaan rabaa labadiina inaad isreedegtaan, inaad walaalowdaan. Waxaan rabaa inaad cuqdada iyo isdilka iyo dhiiga aad iska daadinaysaan aad kala leexataan. Wallahi sidaas ayaan rabaa anigu. War ilma adeerayaalo, reer Khaatum waaba ogaho, waa laga ammaan helaya walow ay bini aadan yihiin, laakiin 100% dad laga dambeeyo oo nidaamka ilaalinayo oo uu digayo dadkaasay qabaan. Laakiin reer Somaliland waxay tahay adinka maxaa idinku dhacay? War caqligiinu ha shaqeeyo.
Caqligiinu ha shaqeeyo, dhiiggiina yousan dhulka u dhammaan. Reer Somaliland, haddii aad caqli leedihiin, dhiiggiina yousan dhulka u dhammaan, ilmihiina yaysan maxaabiista ku dhimanin, hantidiina yaasan laydinka urursanin. Sidaa ayaan leeyahay, sababtoo ah haddii aad ninkan xaqdarro ugu tagto, dhiiggaagana waa dilaha, waa u banaanta, waxaad wadatana waa kaa qaadaha, hadduu ku qabtana xabsigu ku dhiga, sharcigaa u baneeyay, maadaa diidi kara? Waa maya. Reer Khaatumo xaqaasay ku socdaan, laakiin adigu maanta xaqdarraa ku socotaan. War ilma adeeryaal, xisaabtama, caqligiinu ha shaqeeyo, si wanaagsan u fakira. Macnaa maxaa idinku dhac? Waxaan waxay abuuri karaan cuqdad soo jireen ah, waxaana wax laga kaba doono ma naqon doonaan. Maanta intay baashu taagan tahay meel dhexay, war ilma adeerayaalo, aysan baashu shacab iyo balaayo aysan gaarin, war hala kala xasilo, hala towbad keeno, Ilaahaygeeda abuurtana ka baqa. Reer Somaliland, waa maamulka Muuse Bixi ninka hogaamiya. Muusow, waad arki doontaa miraha aad maanta beeranayso waxay dhalaan, miraha maanta beeranayso waxay dhalaan, adigaa toos u arki doono. Reer Somaliland dhammaantood shacabka way isku khilaafsan yihiin in dhibaatooyinkaas la geysto, laakiin inta caqliga leh, war ilma adeeryaal ka feejignaadaan leeyahay. Guud ahaana barnaamijkii intaa ayaa u baxayaa. Dhibaatadaas ayaa dhacday maanta. Waxaan leenahay ummadda birtooda biyo Allah kala dhex shubo, Allaha qaboojiyo. Aad iyo aad ayaad umahadsanta daawaday. Haddii aan ila soo gaartay, adigu sidee u aragtaa? Qaybta hoose ee faallada igu reeb. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.